Gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Xafladdu waxay ku saabsan tahay, mudanayaal iyo marwooyin, soo dhoweynta guddoomiyaha iyo u mahadcelinta magacaabista uu magacaabay Doctor Muungaab Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Marka waa labadaas munaasabadood oo isbarkan. Midna waa soo dhoweynta magacaabidda uu madaxweynuhu guddoomiyaha magacaabay, midna waa guddoomiyaha leenahay soo dhowow, bulshadana aan rabno inuu maaragtay u ballan qaadaan inay la shaqeeyaan. Marka soo dhowaada qof kasta mansabka iyo meeshaan ku joogo. Waxaan ka cudur daaranaynaa haddii waktiga uu dib nooga dhacay in nagu qaata. Waxaan kaloon rabnaa guddiga qabanqaabada, anigoo u mahad celinaya dhammaantood, inaan waa mahadsantiin dhahno. Waxaan kaloon rabnaa, dadku waa badan yahay waana mudan yahay hadalka in la siiyo. Waxaan rabnaa qofku hadalku gaari waayena inuu nagu qaato. Raalli ahaada mar kale iyo mar kale. Bahda fanaaniinta iyo maxaa la jira barbaarta gaashaaman, kulligiin waa salaamantihiin, kulligiin soo dhowaada. Haddii maaragtay wax naga dhacaana nagu qaata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafladduna waa furanta.